Wax walba guul bay kusoo dhammaadeen Mustafe. Warqadaydina maanta wuu i siiyey. Waxaaban dareemaya inaan mar labaad dib u dhashay.
Soo dhawaada Saaxiibayaal. Taxanaha Bilan ma noqon doonaa sidii Waaye Adduun oo kale? Waxaa ognahay musalsalkii hadda dhammaaday ee Waayaha Adduun in Soomaalida oo dhan ay kal ilaab u daawanayeen, oo nin iyo naag ay midaysay, oo musalsalkaasi la wada daawanayay, nin iyo naag ay daawanayeen, mafahmeysaa? Oday oo daawanayay, duq ay daawanaysa. Marka taxanaha Bilan ma noqon doonaa sida kii Waaye Adduun oo kale, oo xiisahaas ma yeelan doonaa? Hadda markii Bilan ay qaadato warqadeeda, ma is leedahay Bilan iyo Mustafa waa isguursan doonaan? Dad badan baa aaminsan in yacni Mustafa uu jeceyl u qabo gabadha Bilan, laakiin Bilan aysan fahansaneen jaceylka uu u qabo Mustafa, because qof aan jaceyl kuu qabin oo ilma abti aad tihiin in yacni sidaas xooga badan uu ku caawiyo mararka qaar wax dhici kara maaha. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin Mustafa inuu jecel yahay Bilan, laakiin Bilan aysan aaminsaneyn inuu Mustafa jecel yahay, laakiin walaalnimo iyo walaalnimo inuu ugu danqanayo oo isleedahay wuu abtigaa dhalay, yacni wuu kuu danqanaya. Marka waa isla arki doonaa filimkan inuu noqon doono filim xiiso badan. Gabadhii oo Mustafa uu dirayna yacni hunguri weynaa galay, waxay u baahan tahay hunguri weynaa la geliyey, oo saaxiibteeda waxay gelisay hunguri aad iyo aad u weyn. Waxay tiri yacni hantidaas oo dhan waa inaad soo qaadataa, iska daysaa gurigan keliya, gurigan keliya wax ku anfici kara maaha. Marka waxaan isla arki doonaa in gabadhaas ay go'aankaas qaadan doonto, ay ogolaan doonto inay guursato ninkaas. Laakiin Mustafa wuxuu yidhi heshiiskeena kuma jirin in ay guursato ninka Bilan, laakiin heshiiskeena uu ahaa in yacni Bilan ay xorriyaddeeda hesho, iyadana warqadaas gurigaas ay hesho. Labadeena dealka aan galnay kaas ayuu ahaa, ayuu dhahay. Balanteena kuma jirin guur, balse gabadha saaxiibta la tahay kii marka balanta ma ku jirin guur, balse gabadhii oo yacni saaxiibta la ahayd hunguri ayay gelisay. Waxay tiri ninkan guurso. Ani xataa saas waa rabaa inay ninkaas guursato, because filimka khatar sii noqonaya sida Waaye Adduun oo noqona. Waaye Adduun markii gabadha oo shaqaalaha guri la keenay, filimku sii macaanaada oo Nasre iyo gabadhaas dagaal badan ka dhexeey. Yacni filimka xasaasi oo noqonaya markii labada dhinac yacni dagaal uu ka socdo. Marka filimka wuxuu noqonaya filim xasaasi ah oo ficil leh. Marka musalsalka markuu ficil leeyahay waa mar la daabo karo waay. Ma ogtihiin kii oo Waayaha Adduun ficilo tiro badanaa ku jireen? Ficiladaas tirada badan waxay qofka ka saacidaysaa waxay tahay inuu filimka xiise u yeesho. Marka waa isla arki doonaa filimka meesha ku dambeyn doono. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Channelka subscribe dhaha. Thank you, bye bye. Waxaa sugayna qaybta xigta ee xiisaha badan. Wow, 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 bye bye bye.
Inaan nuurda seexan waayay, inaan aawada hadraayo, hadhkigaa inaan ku moodo, miyaad hodaneyogtahay? Inaan nuurda seexan waayay, inaan aawada hadraayo, hadhkigaa inaan ku moodo, miyaad hodaneyogtahay?
Kowdhehanadow.
Waaye iwad hodani.
Kowdhehanadow.
Waaye iwad hodani.
Inuu habqamayo dhiigu inaad halistiyo wadnaha halbowle inaad ku taalo miyaad hanadow moogtahay?
Inaan nuurda seexan waayay, inaan aawada.